Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa waxyaalo laga qoray shaqalaha fartii hore. Soo lama iraahdo faraaciintu ma lahayn shaqalo, oo waxaa la raaciyaa dhawaaqa amba e baa la raaciyaa si loogu dhawaaqo ayaa la iraahdaa xarafyada. Balse waa la garanayay. Halkan waxaan idinla wadaagayaa xiliyada, xilliga ilaa iyo ugu fog aynu hayno ilaa iyo hadda oo si fiican loo garanayay afka Soomaaliga iyo shaqalaha faraaciinta. Waayahay, halkan aynu joogno waad garanaysaan, waxaa weeye Lexilogo. Waad idiin soo dhigay website-kan oo aad ka heleysaan farta halka laga barto iyo weliba buugaag badan oo faraacinta ku saabsan oo halkale aad ka akhrin kartaan. Marka Lexilogo videogii hore ayuu ku jiraa oo si fiican aan uga waramayay iyo kuwo kalena aan idiinla wadaagay. Haddaana daawan, halkan aan idiin soo dhigi doonaa meelahan, waad arkay doontaan. Waayahay, markaad soo dhaadhacdaan halkan Lexilogo aad qorteen, aad soo dhaadhacdaan, waxaad doorataan Égyptien ancien. Markaad ku dhufataan, soo dhaadhaca. Markaad soo dhaadhacdaan, waxyaalo cusub baa hadda jira, waad arkaysaan. Waxyaalo buugaag kale iyo qoraa kale ayaa lasoo laga dhigay dee wax dadku markaa online ay ku akhrisan karayaan, amba laga soo saaray godadkay ku jireen si dee dadyagu way u akhristaan. Marka hadda dee afar baa jira oo cusub. Kani waa magacda iyo jirka sidii loo qoray. Halkan waxa weeye Jarmal, dadka Jarmalka ku hadla ayaa markaasi grammaireka ka baranaya amba qaab dhismeedka baran doona. 1911kii baa la sameeyey. Kan kale Margaret Murray iyadna waxay sameysay grammaire kale 1920kii oo laga qoray. Haddaba kan waxaan doonayaa maanta inaan idin tuso in dadku ay garanayeen sida loogu dhawaaqo iyo shaqalahaba faraacinta. Sphinx waxa weeye, waxaa ku qoran Revue critique embrassant le domaine entier de l'égyptologie. Waxay ka hadlaysaa markaasi waa waraaq amba warbaahin kooban oo xiliyadaasi 1897kii ilaa 1925kii lasoo daabacayay. Bil kasta haddii lasoo saaraya amba sanad walba amba lixdii biloodba, runtii ma ogi, balse waa wax cusub. Halkaas bal eega, Sphinx baa markaasinu tegaynaa. Sphinx markaynu tagno, waxaynu ku dhacaynaa markaasi Revue critique, buuggii daabacaadii ugu horeysay. Haddaynu u fiirsanana signka halkani waxa weeye signka dhisti, signka dhisti weeye. Waayahay, halkan waxaynu haynaa xiliyada lasoo daabacay buuggaasi. Kun iyo tusaale 1903dii laba ayaa jiray, halkana mid baa lasoo saaray, halkana mid waa sanad walba amba 2 bilood amba marmar waa lasoo saarayay, wax si joogtaa bilow ma ahaynba. Waayahay, haddaba ka ugu horeeyaynu eegeynaa ayaana huseeya maanta. Koley waynu u dhaadhici doonaa, waxyaalo kale way ku jiraan. Marka 1897kii markaanu tagno, markay kaasi aynu tagno, waxaynu tegaynaa markaasi warqadii xilli amba dee buuggii ugu horeeyey ee la sameeyey. Waa kan volume ah, waa kii ugu horeeyey. Waayahay, markaynu soo dhaadhacno, aynu soo dhaadhacno, soo dhaadhacaynaa, soo dhaadhacaynaa ilaa iyo halkan aynu gaadhno. Halkan markaynu gaarno, l'importance du nom chez les Égyptiens, waxa weeye qiimaha ay faraaciintu siin jireen magaca, qiimadda amba muhiimadda ay siin jireen faraaciintu magaca. Kaasaan markaaynu tegaynaa. Dadyoga afka Faransiiska akhrisanayana way ka heli doonaan, waxyaalo badan baa ku jira oo dee iyaguba way akhrinayaan markaa. Waayahay, marka waan soo dhaadhacanaa. Marka halkan markaynu joogno, waa xaashadii ugu horeysaba. Markaynu joogno, waxaa laleeyahay faraaciintu way dee awood badan bay siin jireen magacda, oo xitaa magaca boqorka si toosa looma adeegsan jirin, oo waxay raacin jireen sida maanta waxaa loo yaqaano salli, jiro joog iyo magacaa ha jiro iyo magacaa ha waaro amba dee sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxyaaladaasoo dhan ayaa dee markaa la oran jiray. Marka maanta aynu leenahay amba jiro joog markaanu leenahay, looma arko salli, balse waa la qaadan doonaa dadyowga Diimaha kale iyo boqortooyada kale ee caalamka iyo adduunkuba way qaadan doonaan waxaan la raacinayo magaca, awoodda magaca iyo sharafta magaca la raaciyo. Marka intaasaa laga hadlayaa. Halkan aan iska dhigayaaba yaro suga. Intaasaa laga hadlayaa magacu inuu awood badan u lahaa iyo ya. Markaynu soo dhaadhacno halkan, waxaynu haynaa Cook. Waa nin markaa baaritaanada ku jiray faraaciinta. Cook avait déjà remarqué baa la iri, ka dhigan Cook wuxuu u fiirsaday marka maro laga qaatay amba laga soo qaatay Tahiti la yiraahdo, hadday Tahiti tahay amba hadday tahay magac kale oo iyagu ay ka dhigeen si loo akhriyo magac faraaciintu lahayd, garan maayo. Ta la garanaya hadday tahay Tahitiga la garanaya, amba hadday tahay magaalo amba gobol waagaas, ma ogi. Marka halkaasi idinkama caawin ma caawin kara. Marka maradaasi haddaba laga keenay prise à Tahiti, amba hadday tahay qofba taydii way jirtay amba et amba t way jir, waa magac boqortooyo. Marka maradaasi la qaatay ee noqotay astaantii boqortooyada, pour emblème de la royauté, au sujet d'une étoffe prise à Tahiti pour emblème de la royauté, oo astaantii boqortooyada noqotay maradaasi. Qu'au jour où le roi portait ce vêtement, le maro, maalmuhu boqorku dharkaasi xidhanahay amba etoofkaasi amba maradaasi xidhanahay, le maro waa magaca markaasi dharkan uu xidhanahay, le maro. Marka on devait changer, in magaca la bedelo, magacda u wada dhowdhow oo dhan ereyga maro, haddii kale waa lagu dilayay. Hadduu maalintaasi boqorku xidhanahay maradaasi, haddii aad maro lagaa maqlo amba aad bedeli weydid ereyada mara ku jirto oo waxyaalo kale aad u adeegsan weydid, ereyo kale aad u isticmaali weydid, dee waa lagu dilayaa. Dee waxaa dhacaysa halkaasi autocensure, dadku way aamusayaan baan isleeyahay, oo waayo maalintaasuu boqorku xidhanahay marada iyo dee waxyaalo iyagu kolley dadyooga dee turjumayaanba qoraya bilow ay siyaabooyin kale ay u akhriyaan, maadaama isku amba siyaabooyin kale loo fahmaa, maadaama dee isku dhaqan leeyihiin. Marka le maro sida lagu helay, le maro sida lagu helay, dee shaqalo ma lahayn soo maaha? Waxay la qori lahaa markaa un M iyo R. Waxaa la yidhaahdaa maro lama garanayo shaqalaha. Halkan laba shaqalaa loo sii daaya. Waa 1897-kii ayuu waxani soo baxay, ay warqadani soo baxday amba buugani soo baxay. Marka xiliyadaas baa laleeyahay maradu boqorku xidhanahay, prise à Tahiti pour emblème de la royauté, qu'au jour où le roi portait ce vêtement, dharkan maalintu maalmuhu xidhanahay, le maro. Le waxa weeye sida de af Ingiriisi, the, this, that, waa tilmaame amba magacuyaal. Le maro, on devait changer tous les noms semblables, magacda oo dhani u dhow amba u dhow ereyga maro, haddii kale waa lagu dilaya. De haddii maro lagugu maqlo bilow la is oran jiray boqorkaad xamanaysaa markaa dee lagu qabto. Balse halkan waxaan ugu muhiimsan in si fiican loo garanayo maro, maradu waxay tahay. Maradu inay toof tahay, maradu inay dhar tahay. Marka nooc astaan amba wax u gaara ma farshaxanka marada sida loo tolay miyay tahay, dharkuu xidhanahay, ma waxyaalo astaamo u gaara boqortooyada maraa laga hadlayaa, balse waa mid markaasi si kale loo sameeyey, siyaabooyin kale loo tolay oo lagu garto markaasi boqortooyada. Balse way garanayaan le maro baa lagu leeyahay. Le maro dee maro cid kaloo u isticmaasho dharka iyo toobabka amba dee dharka waa Soomaalida. Markaa maro oo mar ka imanaysa oo maroodigu ku jiro oo maroorku ku jiro oo martidu ay ku jirto oo horimaadku ku jiro, waxyaalo badan baa ku jira. Martida iyo horumarka ayaa ku jira. Marka horumarkuna wuxuu ahaa dee ayaanle kale. Horumar baan hadda weeraan, waa xorimaad amba xormar weeye. Xormar waa inaad hormartid dadka oo isa siisid. Marka le maro uu jira, Maro xilligaas, xilliyadaasaa la garanayaa siyaabooyinka loo qorayo iyo sida weliba loogu dhawaaqayo, waayo halkan haddayna la garanayn shaqalaha e baa la dhigi lahaa, e le mere buu noqon lahaa, waayo shaqalada lama hayo. Hadday shaqale lahayn sababta loo qorayo maro, waayo badanka aada iyo oodana meelna kama dhigayaan faraaciintu. Marka laba dhawaaq iyo saddex dhawaaqba uu noqdaa. Marka waxaa la qori lahaa uun astaanta amba waxaa la qori lahaa uun shibanaha M iyo R ayuunbaa la qori lahaa halkan, waayo dadku dee ma garanayaan aaga halka la dhigayo iyo oodaba halka la dhigayo. Marka lumaro way dadku waagaas 1897kii ayaa la garanayay sida loogu dhawaaqo maro, cidda xidhata maro. Sababtaasaana markaa wiilkii Napoleon muxuu ahaa, waxbuu ahaa dhulka Soomaaliyeed iman doonaa oo maradeyna uu ku khafiifi doonaa oo siyaabooyin kala duwan dadkeena u sawiri doonaa amba u sanabi doonaa, oo wuxuu ka qaadi doonaa fascination ayuu ka qaadi doonaa Soomaali xidhan maro cad. Taasina anigu ma lihiye, waa waxyaalada marka la akhristo sababtuu sawirada uga qaadanayay Soomaalida iyo maradoodaba, oo aad iyo aad markaa laleeyahay waxay u ekeed Tigriga, Tigrigoona qaadan doono, Romaankuna isna ku dayan doono. Marka maradu waa muhiim in la fahmo xiliyadaasi sida loogu dhawaaqayo, waayo waxaa ka imanaysa Maryam, waxaa ka imanaya Mari, Christianku ayaanlahay caabudaan Mari. Waxay kale ka imanaya caroosyada Mari iyo les mariés, dadyooga isdhisaya, dadyooga la dhisay caroosyada Mari, sababtay ugu imanayso afka Faransiiskana Mari loogu yiraahdo. Marka waxyaalo badan yaa ka iman doona, diimo badan ayuu geli doonaa ereyga maro. Jacaylka iyo maraduna siday layskugu marowguna ciduu ahaa saasaa laysku marayaa, guntiinadeena sidaasi u maran. Marka waa waxa runtii Soomaalida aada iyo aada u gaarka, kastoo Hinduduna sidaa iskugu yaro duuduubto, balse de waa la fahmayaa xilliga la tegi doono eenu dadkeenu ay u qeexi doonaan kadib Hindiya. Marka waxyaaladaasoo dhan maari waa runtiiba erey aada iyo aada u muhiima. Marka akhrista marmar waxyaaladan ay soo dhigaan, waxyaalo cusub bay marmar ay soo dhigaan, waad soo eegi kartaan. Barashada markaa sooyaalkeenu maaha uun in farta aynu akhrisano, waanu baari karaynaa siyaabooyin kale oo dadku markay leeyihin shaqa lama jirin, runtii way jireen, cid waliba way akhrin karaysay, waana laga qaatay nuxurkii amba haddaa la oran karayo waa lagu dayday qiimihii afku lahaa amba midhuhu lahaayeen, waa laga soo nuugay, waa laga soo qaatay. Marka waxaan rajeynaya inaad idinka caawiyey halka marka la iraahdo markaan oran jiray soo dhawaaqyada si fiican baa loo garanayaa, shaqalana inay lahaayeen si fiican baa loogu dhawaaqayaa, dadyooga ugu dhawaaqaya lomaro astaan dhan siiye maradii, si fiican bay u garanayaan sida loogu akhrinayo iyo sida loogu dhawaaqayayba. Marka in laydinka dhaadhicin astaamo iyo shaqale iyo waxaasi ma leheen oo oogaa la dhigaa. Ooga hadda bilcaani baa loo dhigaa, waad arkaysaan 1897kii dee oo la dhigaya ma jirin. Yaa ooda la dhigo ee la iraahdo waxaa lagu fududeeyaa dhawaaq, halkana way garanayeen sida loogu dhawaaqayay. Waa idin soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.